Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada. Maraykanka oo Axmed Al-Sharaac u gudbiyey dalab liddi ku ah Falastiiniyiinta ku sugan dalka Suuriya. Qorshahan ayaa la sheegayaa Israa'iil dhabarka inay ka riixayso. Haddaba muxuu yahay qorshahan iyo weliba qodobo kale oo la xiriira Axmed Al-Sharaac inay tahay inuu fuliyo? Faahfaahin baa idinkaga haynaa amuurtaasi. Madaxweynihii hore ee Ruushka oo dalalka Yurub u sheegay inay diyaariyaan qabuuraha ciidankooda ay u soo dirayaan Ukraine. Maraykanka oo ku eedeeyey shirkad Shiinaha laga leeyahay inay caawinayso Xuutiyiinta, gaar ahaan weerarada ay ku hayaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiibta Maraykanka. Haddaba sidee bay u caawisaa shirkaddan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasina. Maxkamadda ICC oo dowladda Hungary ka dalbatay inay jawaab ka bixiso sababahay u xiri weyday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqday dalkaasi. Maraykanka oo bilaabay inuu ciidankiisa kala sii baxo waddanka Suuriya. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku eedeeyey ergeyga Maraykanka inuu faafinayo warar Ruushka u xaglinaya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya. Dalka Suuriya tan iyo markii meesha laga saaray xukunkii Bashaar al Asad, Israa'iil waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii ay saamayn ugu yeelan lahayd waddankaasi. Xitaa waxay gaartay Ruushka haddii ciidankiisa uu kala baxayo waddanka Suuriya ama saldhigyadiisa uu xirayo in Maraykanku uu ka celiyo xukuumadda Axmed al-Sharaac. Arrimahaas waxaa lagu macnaynayaa inay tahay Israa'iil inay aaminsan tahay maalin un Siiriya in duulaan culus lagaga soo qaadi doono. Inkastoo Maraykanka hadda uu bilaabay ciidankiisa inuu la baxo oo warbixintaasi aan idiin soo gudbinayno, hadda Israa'iil waxay ku cadaadinaysaa Maraykanka in Axmed al-Sharaac lagu qasbo Falastiiniyiinta ku sugan waddanka Suuriya in meesha laga saaro. Dabcan waddanka Siiriya wuxuu ka mid yahay waddamada gobolka ee ay ku sugan yihiin dadka badan ee Falastiiniyiinta ah. Xitaa xilligii hore ee Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asadba intaba Falastiiniyiinta xiriir qaxootiya ku lahaayeen, halkaas ayay deganaayeen Falastiiniyiinta. Marka qaarkood waxay u deganaayeen halkaasi howlaha halganka Falastiiniyiinta si halkaasi uga fuliyaan. Hadda marka waxaa jira qorshe Israa'iil ka cabsi qabta oo ah in kooxaha Falastiiniyiintu intay is abaabulaan halkaas weerar ka soo qaadaan. Weli warbaahinta Israa'iil baa warkaas faafinaysa, caddayn lama hayo. Laakiin hadda Maraykankii baaba leeyihiin qorshe kale oo liddi ku ah Falastiiniyiinta iyo qodobo kale oo laga doonayay Axmed al-Sharaac oo loo yaqaana Abugalaani inuu sameeyo. Haddaba aynu eegno warar aan arrimaha la xiriira oo warbaahinta Maraykanku ay qorayso. Wargeyska lagu magacaabo The Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in wakiilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u gudbiyey dowladda waddanka Syria, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Asad al Shacbani, liis ka kooban 8 qodob oo ay tahay in Axmed al-Sharac uu fuliyo si loo dhiso waxa loogu yeeray kalsoonida Washington. Sida uu sheegay mas-uulkan, liiskan waxaa ku jira in loo ogolaado Maraykanka in uu howlgallo waxa loogu yeeray argagixisada lagula dagaalamayo laga fuliyo gudaha waddanka Suuriya. Liiska sidoo kale waxaa ku jira dalab ah in xukuumadda Dimashaq ee Axmed al-Sharaac ay caddayso in dhammaanba isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamaya ISIS ay taageersan tahay, isla markaasna meesha laga saaro dhammaanba kooxaha siyaasadeed ee Falastiiniyiinta iyo dhaqaaqyadooda. Macnaha haddii Xamaas aad ka tirsan tahay ama ururada kale ee Falastiiniyiinta aad ku sugan tahay waddanka Siiriya in lagaa eriyo. Aynu ku soconno warbixinta. Liiska sidoo kale waxaa ku jira dalabaadka ay ka mid tahay in la masaafiriyo dadka ajaanibta ee xubnaha ka ah ama xirarka ka soo qabtay jabhadihii mucaaradka ah ee riday Bashaar al Asad, gaar ahaan Taxriir al-Shaam oo la aaminsan yahay inay xubno ka yihiin dagaalyahano u dhashay waddamo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood xitaa la sheegay inay ka shaqeeyaan ciidamada. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la dalbanayaa in la masaafuriyo kooxaha Falastiiniyiinta si loo dejiyo walaaca Israa'iil. Aan ku celiy ereygan, wargeysku muxuu leeyahay?
Si loo dejiyo walaaca Israa'iil ay qabto. Horraantii bisha March ee aynu ka soo gudubnay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ila aan la sheegin magacooda oo sheegaya in Maraykanku u gudbiyey dowladda Syria liis shuruudo ah si looga khafiifiya cunaqabataynta. Shuruudahaasi ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Syria aysan xubno ka noqon karin madaxdeeda dad ajanabi ah. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Marka Israa'iil si loo qanciyo ayaa amarkaasi loo siinay Axmed Al Golani, Axmed Al Sharaac. Sababta maxay tahay? Waxaa laleeyahay cunaqabataynta haddii aan kaa qaadayno waa inaad fulisaa shuruudahaas. Waay waanu imaan doonaa haddii uu ku dhaqmo arrimahaasi oo Falastiiniinta laga saaro waddanka Suuriya. Isla waddanka Syria intaana ka bixin, wargeyska lagu magacaabo The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka wuxuu bilaabay in si tartiib tartiiba ciidankiisa uga saaro waqooyiga bari ee waddanka Syria. Mas-uuliyiin uu soo xigtay wargeysku oo ilo militari ah ayaa waxay sheegeen in Maraykanka uu xiray saddex saldhig oo ka mid ah sideed saldhig oo yaryar oo ku lahaa waqooyiga bari ee waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xiritaanka saddexdaasi saldhig ay yaraynayso tirada ciidanka Maraykanka ee ku sugan waddanka Syria oo imika la sheegayo in ay gaarayso 1400 oo askari, halka ay ka ahayd 2000 oo askari. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska The New York Times in taliyaasha militarigu ay ku taliyaan in ugu yaraan 500 oo askari oo Maraykan ah lagu sii reebo waddanka Suuriya. Wargeysku waxa uu sheegayaa inuu ka soo xigtay ilawareedya kale oo sheegaya in Maraykanka uu dhimayo ciidankiisa Siiriya, waxaana la sheegayaa Khamiistii shalay ahayd inay arrintaasi bilaabatay, waxaana lagu salaynayaa baa la yidhi talooyin ka yimid taliyaasha goobta. Maalintii Talaadada, wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxuu ka soo xigtay ila aan la magacaabin oo Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay ka hortegayso in Maraykanku ciidankiisa uu kala baxo waddanka Syria, laakiin waxaa la sheegay in maamulka Trump uu ku gacan sayray soo jeedinta Syria, isla markaasna ay ku guuldaraysatay Syria inay ka raarido Maraykanka arrintaasi, Maraykankuna uu bilaabay inuu ciidankiisa kala baxo waddanka Suuriya. Waa hagaag, warkaasina halkaas aynu ku dhaafno. War hadda soo dhacay oo ku aadan duqeymo Maraykanka uu ka geystay dalkaasi Yeman oo khasaaro badan oo ka dhashay, sheekadaasi way noo soo socotaa, laakiin markan aynu eegno hadal la yaab leh oo ka soo yeeray madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga, Dimitri Medvedev. Waxa uu leeyahay askari kasta oo Yurub ka socda oo la keenay Ukraine qabrigiisa waa in lasii qodaa. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan. Wakaaladda wararka ee la yidhahdo Sputnik ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka ayaa waxay qortay in guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalkaasi Ruushka, Dimitri Medvedev, uu uga digay dalalka Yurub qorshaha ay ku doonayaan inay ciidamo ku geeyaan dalka Ukraine, isagoo yidhi taas waxaa ka dhalan karta cawaaqib xun, gaar ahaan in loo baahan yahay in waddamada Yurub ay sii diyaariyaan qabriyada ciidankaasi oo si hadalka u dhigay. Medvedev ayaa ku qoray baraha bulshada: "Waxay u muuqataa in hoggaanka bulshada Ukraine uu u tegay Baariis si uu la fadhiisto Britain, Jarmalka iyo Faransiiska, loona falaqeeyo tirada qabriyada Yurub ee ay tahay inay u diyaariyaan, sababtu ay tahay ciidanka ay keenayaan gudaha Ukraine." Goor sii horreysay, madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa waxa ay sheegtay in dalalka Midowga Yurub iyo NATO ay ka fiirsanayaan in ciidamo ay u diraan Ukraine kadib marka la gaaro xabad joojinta u dhaxaysa Moscow iyo Kiev. Kaja Kallas waxay sheegtay in ciidamadaasi ay noqon karaan kuwa kormeeraya nabad ilaalinta ama xoojinaya ciidamada Ukraine, iyadoo ay ku xiran tahay, bay tiri, qaabka loo qorsheeyo. Hadalladan ka soo yeeray Dimitri Medvedev ayaa ah hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya madaxda Ruushka oo isagoo ugu horreeya, kuwaasi oo si joogtaha digniin u bixinaya, digniintaasi oo la xiriirta in ciidamo ka socda Yurub iyo NATO oo la keenaa Ukraine ay tahay qadkii casaa oo laga gudbay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff in uu faafinayo hadalla u janjeera dhanka Ruushka oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Witkoff haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Baariis, waxaana uu ka mid yahay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, waa xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio. Halkaana waxay wadahadalla kula leeyihiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay.
In la doonayo in la horumariyo waxa lagu tilmaamay himilada Donald Trump ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine si looga hortago dhiga qubta. Vladimir Putin ayaa waxa uu martigeliyey toddobaadkii hore Steve Witkoff oo booqday magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka, waxaana la sheegayaa kulan 4 saacadood qaatay in labada nin ay dhex mareen. Waxaana ku xigtay Ukraine oo leh Steve Witkoff wuxuu faafinayaa hadallo u janjeera dhanka Ruushka. Waa hagag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markan xagga Yaman aynu eegno. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay ku eedeynaysaa shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha in ay gacan siinayso Xuutiyiinta Yeman oo ay ka saacidayso macluumaadka la xiriira maraakiibta Maraykanka uu leeyahay si weerar ay ugu qaadaan Xuutiyiinta maraakiibtaasi. Warbixintan oo wakaaladaha wararku ay tibiyeen ayaa waxay sheegaysaa in shirkadan lagu magacaabo Zhang Zhuang Satellite Technology oo Shiinaha laga leeyahay la sheegaya inay toos u taageerto weerarada Xuutiyiintu ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka iyo danaha Maraykanka. Horey wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in shirkadan dayax gacmeedka qaabilsan ee laga leeyahay Shiinaha ay xiriir military leedahay dowladda waddanka Shiinaha. Waxaana la leeyahay waxay siinaysaa kooxda Xuutiyiinta sawirro ay u adeegsanayaan beegsiga maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah ee gooshaya Badda Cas. Afhayeen u hadashay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Tammy Bruce ayaa shir jaraa'id oo xalay ay ku qabatay Washington waxay ku sheegtay inay xaqiijin karto warbixinta sheegaysa in shirkadda Shangguang ay si toos ah ugu lug leedahay weerarada Xuutiyiintu ay ku hayaan danaha Maraykanka, waa sida dalka u dhigtay. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay dhaliso isku dhac weyn oo dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qarxa Washington iyo Beijing. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay shirkadda iyo dowladda Shiinaha ilaa iyo xilligan oo la xiriira eedayntan weyn ee dhanka Maraykanka ka timid. Isla wararka waddanka Yemen, war hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in duqayn xalay Maraykanka uu ka geystay dekadda la yidhaahdo Raas Ciisa ee ku taal Xudayda in ay ku dhinteen 17 qof oo shaqaalihii shirkadaasi ah, sida ay sheegayso, waa shaqaalihii dekadaasi, sida ay sheegayso warbaahinta Xuutiyiinta. Habeennimadii xalay Maraykanka ayaa duqaymo culus ka geystay waddanka Yemen, waxaana xalay sidoo kale hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti oo sheegay in Maraykanku 900 oo duqayn ay ka fuliyeen waddanka Yemen muddo bil gudaheeda, waxaana uu sheegay in taasi aysan waxba u dhimayn in ay weeraraan Israa'iil ilaa iyo inta dadka Falastiiniinta laga qaadayo go'doominta iyo dagaalka. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Goordha waxaan u gudbaynaa maxkamadda ICC oo dalab u gudbisay dowladda waddanka Hungary oo ay ku dalbanayso in si deg deg ah jawaab ay uga soo bixiso sababta u xiri weyday ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo booqday magaalada Budapest. Sidoo kale waxaa inagu soo fool leh qodobo kale oo la xiriira dhanka Gaza. Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxaa la sheegayaa duqeymaha inay sii wado weli, iyadoo xalayna deegaanka Altufax duqeymo culus Israa'iil ay ka geysatay. Waxaa la sheegayaa dad ku dhow 10 qof in lagu dilay. Saakana duqeymo kale ayaa laga soo warinaya qaybo kale oo ka mid ah jiidda Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay Xamaas ay si adag uga hor timid hindisaha lasoo bandhigay ee xabajoojinta oo ay sheegtay inaanay ku jirin in Israa'iil ciidanka ay kala baxayso Marinka Gaza, dagaalkana ay joojinayso. Dhanka gudaha Israa'iilna waxaa la sheegayaa laga soo bilaabo laanta sirdoonka ee Musaad ilaa iyo ciidamada kaydka in ay socoto gadood, inuu socdo gadoodka dagaalka lagaga soo horjeedo iyo baaqyada dagaalka in si degdega lagu joojiyo la dalbanayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka socda gudaha Israa'iil. Netanyahu cadaadis xoog leh ayuu wajahayaa, waxaana lagu eedeynayaa Israa'iil inuu bohol iyo haadaan ka tuurayo, sida ay leeyihiin dadka arrimahanay aadka ula socda ee dhaliilaya Netanyahu. Waxaa laleeyahay mucaaradkii waxaaba ka badanba ciidanka iyo dadka caadiga ah oo ka hor yimid Netanyahu iyo siyaasaddiisa dagaaldoonka ah, sida hadalka loo yiri. Dhinaca kale, urur Yuhuud ah oo Maraykanka ka dhisan ayaa dowladda waddanka Maraykanka wuxuu ku cadaadinayaa in ay joojiso taageerada ay siinayso.
Israa'iil, gaar ahaan in markaasi si degdeg ah loo joojiyo maalgelinta militari ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Waxaana ay ku eedeeyeen xukuumadda Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira inay mas-uul ka yihiin, waa sida uu yidhi ururkaasi lagu magacaabo Codka Nabadda Yuhuudda, xasuuqa ka dhacay Marinka Gaza. Dowladda ayaa fududaysa xasuuqa ka dhacaya Gaza, iyadaa hub u dirtay Israa'iil, ayaa uu yidhi ururka JVP oo soo saaray war-saxaafadeed. Waxaana la sheegay in bayaanka lagu soo aadiyey iyadoo duqaymihii ugu dambeeyey 12 qof oo Falastiiniin ah ay ku gubteen kadib markii gantaal Israa'iil ay ku dhufatay teendhooyin ku yaala deegaanka la yidhahda Mawasi ee koonfurta Marinka Gaza. Ururkan ayaa waxay sheegeen in labada dowladood, waa Israa'iil iyo Maraykanka, ay mas-uul ka yihiin dhimashada 60,000 oo qof oo Falastiiniina tani markii dagaalka uu bilowday iyo go'doominta gaajada ba'an ee haysa dadka Marinka Gaza. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo cadaadis caalamiga kusii kordhaya Israa'iil, gaar ahaan weerarada ay ku hayso Marinka Gaza, iyadoo markaana la sheegayo inay isku hadlaynayso kaalinta Maraykanka uu ku leeyahay dagaalkan ee ah taageerada. Ururkan Codka Nabadda ee Yuhuudda ee Maraykanka fadhigiisa uu yahay ayaa had iyo goorale waxa uu waday dibadbaxyo tan iyo dagaalkan markii uu bilowday. Waa tahay, markana bal aynu eegno dowladda waddanka Hungary. Dhowaan markii uu booqday waddankeeda Netanyahu, geeska ayay gelisay dalab ka yimid maxkamadda ICC oo dalbanayay in la xiro Netanyahu, bacdamaa Hungary ay ka mid ahayd saxiixayaashii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Hadda maxkamadda ayaa waxay ka dalbanaysaa sharaxaad inay ka bixiso dowladda waddanka Hungary sababta ay u fulin weyday go'aankii maxkamadda ee ahaa in la xiro Netanyahu. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa ka dalbatay dowladda Hungary inay bixiso faahfaahin ku saabsan sababta aysan u xirin ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo ay maxkamaddu doonayso in la xiro kuna eedeysan dembiye ka dhan ah biniaadantinimada oo lagu fuliyey shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, kadib markii uu dhowaan booqday magaalada Budapest oo ah caasimada wadanka Hungary. Maxkamaddu waxay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in Hungary ay ka dalbatay in ugu dambeyn 23-ka bisha soo aadan ee May ay soo gudbiso warbixin sharaxaad ah oo ku saabsan ku guuldareysigeeda ah in ay fuliso amarka xariga ah oo ay maxkamaddu soo saartay bishii Noofembar ee sanadkii tegay, kaasi oo faraya in lasoo xiro Netanyahu. Maxkamadda oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee wadanka Netherlands ayaa sheegtay in Netanyahu uu gaaray Hungary 3-dii bishan Abril, kuna sugnaa halkaasi ilaa 6-da isla bishaas. Maamulka Hungary kama uusan bixin wax faallo ah codsiga maxkamadda ee maanta. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in dalabkeedu uu la jaan qaadayo qodobka 109aad farqadiisa saddexaad ee xeerka maxkamadda iyo qodobka 87aad farqadiisa toddobaad ee Axdiga Roma. Waxayna intaasi ku dartay in kadib markii la xaqiijiyey imaanshiyaha Netanyahu ee Hungary, ay maxkamaddu si toos ah ugu dirtay Budapest codsi ah in la xiro Netanyahu, balse Hungary ma aysan fulin codsiga maxkamadda. Ka hor imaatinka Netanyahu ee Budapest, ICC waxay hore ugu sheegtay Hungary in loo baahan yahay in la xiro Netanyahu, iyada oo sheegtay in sida ku cad Axdiga Roma, 120-ka dal ee xubnaha ka ah axdigaasi ay waajib ku tahay inay si buuxda ula shaqeeyaan maxkamadda. Maalmo ka hor, dowladda Hungary ayaa shaacisay inay bilaabayso kabixista maxkamadda dembiyada caalamiga ah. 21-kii bishii Noofembar ee sanadkii tegay 2024-kii, maxkamaddu waxa ay soo saartay amar xarig ah oo ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant, iyada oo labaduba ee lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu fuliyey shacabka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Hungary waa dalka ugu horeeya ee Yurub ah oo uu Netanyahu booqdo tan iyo markii lasoo saaray amarka xiritaankiisa, waxaana halkaasi uu ka dhoofay isagoo usii jeeday Maraykanka, kaasi oo aan xubin ka ahayn maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Marka laga tago Hungary, madaxda dalal kale oo xubno ka ah ICC oo ay ku jiraan wadamada Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo weliba Poland ayaa dhammaantood sheegay in aysan xiri doonin Netanyahu haddii uu dalkooda yimaado. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isna cunaqabateyn waxa uu saaray xeerlaaliyaha ee maxkamadda ICC ee Karim Khan. Tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka waxa ay fulinaysay xasuuqyo baahsan oo ka socda Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen in ka badan 167,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo badankooda ay yihiin caruur iyo haween, iyadoona in ka badan 11,000 lagu la'yahay.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.